Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 171 ee ka mida suuradda loo yaqaano suuratu Alcimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaan oo ay ku faraxsan yihiin awliyadaa Ilaahay ee shahiiday, binicmatin min Allah, gallad weynoo Alle xaggiisa ka timi, wa fadlin iyo deeqa leh, wa anna Allaaha iyo Ilaahay oo laa yudiicu aan luminaynin ajra almu'miniin, dadka isaga rumeeyey abaalkooda inaanu Ilaahay luminaynin. Intaaba way ku farxeen. Aladiina kuwii baan ammaanayaa buu Ilahay yidhi, amdaxu waxaan ammaanayaa aladiina kuwii istajaabuu lilaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulka u jawaabee hoy yidhi ee aan gacan saydhin, min bacdi maa asaabahum alqarxu, intii dhibaato dhimasho iyo dhaawac ku dhaceen, dhibaatadu intay ku dhacday kadib markii loo yeedhay aqbaleen. Liladiina axsanuu minhum, kuwoodii samafalay waxa u sugnaaday, wataqow Ilaahay ka cabsaday, ajrun cadiim, abaalmarin weyn. Aladiina kuwii weeye qaala lahum annaas, dadku ay ku yidhaahdeen, gaaladii baa ku yidhi, ina annaasa qad jamacuu lakum, war gaaloo dhan baa idiin soo ururtaye, fakhshawhum, ka cabsada oo meesha ka yaaca. Fazaadahum, hadalkaasi wuxuu u kordhiyey iimaanan, rumayn Alleh, iimaankoodii baa sii kordhay iyo adkaysigoodii. Wa qaaluu waxay idhahaan xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, midna tala saarto arrin loo dhiibtana Ilaahay baa u wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Allana wuu aqbalayoo fanqalabuu waxay la noqdeen binicmatin min Allah, deeq Alle xaggiisa ka timi iyo wa fadlin dheeraad, lam yamsashum suu'un, wax dhibaatahay kumay dhicin markay duuleen. Watabacuu ridwaan Allah, raalli noqosho Ilaahayna way raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiim, Ilaahay baa dheeraad weyn leh. Innamaa daalikum shaydaan, ka hadalkaa yidhi wuxuu ahaa shaydaan, yukhawifu awliyaa'ah, xigtadiisu iyo tolkiisuu cabsi gelinayaa. Falaa takhaafuuhuma, ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada buu Ilaahay yidhi, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin dad Ilaahay rumaysan. Walaa yaxsunka, yuu ku murug gelinin Nebi Maxamedow, aladiina yusaaricuuna fi lkufr, kuwa gaalnimada u degdegaya, degdegaasi murugayuu kugu abuurinoo ha ciishoonin. Innahum iyagu lan yaduruu llaha shay-an, Ilaahay waxba ma yeelayaan. Yuriidu allaahu, Rabbi wuxuu doonayaaba, anlaa yajcala lahum, inaanu iyaga siinin, xadan fi laakhira, dheef aakhiraba inaanay helin, aakhira calaf go'aan ayuu Ilaahay doonayaa mar hadday gaalnimo doorteen. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin aakhiro. Waa maantii bay aynu xusaynay dadka Ilaahay daraaddii naftooda u quudhay ee hankooda uu weynaa ee horumar u sameeyey diinta, ammaantoodii iyo abaalkoodii. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay waxay ku faraxsan yihiin arrimaha hore la soo sheegay oo abaalmarinta Ilaahay ah. Waxaa kaley ku faraxsan yihiin adduun iyo aakhiraba Ilaahay fadli buu siiyey. Adduunyadana fadli buu siiyey oo nicmuu siiyey iyo diin, aakhirana jannadaasuu ku abaalmariyey iyo inuu ka raalli noqday. Marka waxay aayaadku inoo muujinayaan qofka naftiisa iyo nafiiskiisa wixii qaali ahaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ee amarka Ilaahay qaatay inuu leeyahay fadli aada u fara badan. Sidaa daraaddeed axaadiid iyo aayaad badaniba way ammaanayaan qofka shahiidka ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: yukfaru lishahiidi kullu shayin ila dayn. Qofka dagaalka gaalada ee xaqaa ku shahiiday wax walba waa laga dhaafayaa deynta mooyaane. Marka baasha deynta la ydhaha culayska ay leedahay ayaa xadiidku uu inoo muujiyey iyo inuu qofku iska yareeyo ama iska ilaaliyo. Qofka mu'minka ahayna inuu u han weynaado shahaadadaas waa dhiiriyey nebigu. Xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaa wuxuu nebigu yihi: man sa'ala Allaha Ashahaada bisidqi, qofka iyaday ka dhabta Ilaahay shahiidnimo weydiista, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa derajada shahiidka, dalkiisaba ha ku dhinto ama meeshiisaba. Qofka shahiidka ahay toddoba arrimood buu leeyahy buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Midda u horeysaa waxa weye dhibicda u horeysa ee dhiigga ahi markay ka soo daadato, Ilaahay dembigiisu dhaafaa. Jannada meesha uu ka degaya ayuu tusiyaa, markiiba isha loo saaraa si uu nasto. Xullat aliimaan buu Ilaahay saaraa, bedlad gaar ahoo awliyada Ilaahay u geliyaabaa loo geliyaa. 72 shuhaada xuurulciinta ka mid a ayaa Ilaahay uu u guuriyaa, cadaaba qabrigana Ilaahay uu ka badbaadiyaa. Waxaa kaluu ka badbaadiyaa min alfazaci alakbar, argagaxa weyne Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay aakhiro. Waxaa madaxiisa la saarayaa taajulwaqaar, taajka weyne markaa haybadda ayaa la saaraya. 70 ehelkiisa ana Ilaahay wuxuu ka aqbalaa ergadooda. 70 ehelkiisa ahoo la haystayaala ayaa Ilaahay uu ku maareeyaa markuu ergeeyo ee uu idhaa Ilaah kuwan tol baanu hayne bal ka sii daa. Xadiidkaas waa saxiix, toddobada arrimood sheegaya. Maalintaa iyada ah dee nusuus fara badan baa jirta oo maaragtay ka warramaysa shahiidka iyo fadligiisa, iyada oo aanay xayeysiis ahaynay xaq tahay iyo wax Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Qisadaa markaynu eegno Uxud ama khaswadaa dagaalka Uxud, waxaa ka muuqanaya karaamaad iyo mucjizaad. Mucjisaad uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo karaamaad ay lahaayeen awliyadii Ilaahay asxaabtu. Qaarkood waynu soo sheegnayoo waxaa ka mid ahaa asxaabigii Abi Qataata ishu ay ka soo dhacday ee uu nebigu dib ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam ee caadiga noqotay. Waxaa ka mid ahaa go-aanku nebigu ka gaadhay ama jawaabtuu ka sheegay Qasmaan ninkii la odhanayay. Waa nin dhanoo ashahaadanayo dagaalamayo, dadkuna ammaanayaanuu nebigu leeyay waa ahlu naar. Sidii bay u dhacday oo dee maqaaladiisii ugu dambeysay waa inagii soo xusnay. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabi waranla ahaa oo aan hubsidanin oo Cabdillaahi bnu Jaxshi la odhanayay ayaa uu u dhiibay qori xaabo ah ayuunbuu ku taagay. Markuu saa u qabtuu saa u lulayna seeftii ugu qawisaneed bay noqotay. Sidii ushii Nebi Muuse ilbiriqsiga ay isku beddeshay ayaa qorigii xaabada ahaa unbaa wuxuu noqday seeftii ugu yaabka badnayd ee ugu hilaaca badnayd. Waa mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Berigii dambena waa la kala dhexli jiray oo ilaa beri dambe la iibiyey, intii weligeed saasay usii shaqaynaysay u socotay. Waxaa ka mid ahaa nin gaalada ka mida baa wuxuu yihi: "Allaahuma in kaana Muxamadu calaa xaqin faksif biya alard." Ilaahu Maxamed waxa uu wadaa hadduu xaqii dhulka ila go waabu la go'ayba. Arrin taariikhdu ay xusayso wey. Mucjisaadka nebiga ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa karaamaadka ka mid ahaa asxaabigii la odhan jiray Sacd bnu Rabiic iyo Anas ibnu Nadr oo kolley taariikh dheer leh iyo dagaalkaana maaragtay wacdara ka muujiyey. Waxay helayeen riixa aljanna, udgoonka jannada. Udgoonka jannada ayaa markiiba ay u sheegayeen saaxiibadood inay dareemayaan. Waxaa ka mid ahaa karaamaadka asxaabigii Xandala la odhan jiray, maaragtay naanaystiisu ahayd khasiilulmalaa'ika, malaa'igtu ay u maydhaysay. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam asxaabigaasoo malaa'igta Ilaahay ay u maydhayso, meydkiisii ay maydhayaan. Xaaskiisii baa la weydiiye, waxay tidhi isaga oo jinaabo lehoo weli aan maydhanin, aroos cusub buu haayo, ayay qayladu soo yeedhay, mabuu haleelinba intuu maydhanayay horay buu ka galay dagaalka. Halkaana waxaa laga fahmay in shahiidka sida kale aan loo maydhaynin, laakiin hadduu jinaabo leeyahy la maydhayo, maadaamuu nebigu taqriiriye calayhi salaatu wasalaam. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa uun qofka marka ay diintu ku weyn tahay dadkiisii aroosadiisu uga tagaa. Adoo waxaad odhan lahayd 40kii baan weli ku jiraa iyo 7 bixi, bal hadde hala ii yarkaadiya sii socda, waa la yeelaa cudurdaarayaa, islaantiibaa cusube. Halkaad ka odhan lahayd isagu maydhashadii buu ka gaadhsiin waaye. Waaya, waa ragga la doonaya in lagu daydo. Khasiilulmalaa'ika baa la yidhaahdaa, Xandala khasiilulmalaa'ika. Xamza ibnu Cabdilmudalib iyo maaragtay aan idhaahdo Jaabir ibnu Cabdilaahi aabihii, isagana malaa'igta ayaa u hadhaynaysay buu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo bacadka uga hadhaynayey. Qisadaa waxyaabaha laga faaidaysta waxaa ka mid ah in lagu talagalo wixii loo baahan yahay marka jihaadka lagu jiro, sida tadaawiga oo kale, oo dumarka qayb baa mumaridaad ahaa ama qaybta waxaa la yidhaha logisticada ama gurmadka qaabilsanaa iyo taageeridda kuwa dhaawacan bay daaweynayeen.
Waxay qaadayeen dadka dhinta iyo dhaawacaba, biyahay waraabinayeen. Waxaa ka mid ahaa inantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Faatima, oo waa tii aabbaheed bay daweynaysay markuu dhiiggii joogsan waayey. Dabbay markaa dambasbay samaysay oo caw bay gubtay, say ku shubaysay goobta laftigeeda. Qisada markaa dib ugu noqoto, waxyaabaha laga faa'idaysanaya waxaa ka mid a inay mushaarakayn karaan ama ka qayb qaadan karaan dumarku dagaalka. Waa qof iyo tamartii, oo dumar badan baa haddaad dee qisada dib u akhrido maalintaa dagaal ka qayb ahaa, oo xaasaskii nebigu ay ka mid ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, sida Caaishoo kale, oo ay ka mid ahayd inantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Faatimatu Zahraa iyo saygeedii Cali, oo aabbaheed ayay hareera taagnaayeen oy daaweynayeen. Howlaha ay qabanayeenna howlaha aynu soo sheegnay ayay ahayd. Bal qaarkood baa gacanta ka dagaalamayay, sida saxaabiyadii loo yaqaanay Nusayba Alansaariya, Umu Camaara. Ayaduna waxay ahayd runtii mid gacanta ka dagaalamayso. Nebigu la yaaba uu yidhi hebel iyo hebe iyo hebel waxaa ka wanaagsan maantoo ka tayo badan Nusayba. Dagaalka ay dagaalkanoo qurana mu ahayne, dagaaladii adkaa sida Uxud, Xunayn, Yamaama, Baycat Ridwaan, Baycat Alcaqaba, goobahaasoo dhan oo maaragtay aada iyo aad maalmahaasi ay u adkaayeen, iyaduna mushaarakay samayso, way ka qayb qaadatay, iyadoo dabcan aadaabtii sharciga ahaana dee la ilaalinayo, maxramkoodii ay la socdaanoo xijaabkoodii ay iska leeyihiinoo wax badan baa qisada laga faaidaysanaya. Kuwayaalaha ayaa ka mid ah oo runtii aynu arkaynaa inoo muuqanaya. Waa fawaa'idka markaas aynu ka faa'iidaysan karayna deriska. Waxaa ka mid a had iyo jeer marka qofka dhibaata ay ku timaaddo ama duruufi inaanu ilaawin kelmaddaas aayadda Ilaahay uu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markii Nebi Ibraahim lagu tuuray dabka, kelmaddaasuu ku dhawaaqay, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ilaahayna si dhaqso ah ayuu u badbaadiyey. Marka culimadu waxay leeyihiin, iyadoo dee qur-aanka iyo xadiidka laga faa'iidaysanayo, markay duruuf adagi timaaddo qofku waa inuu kelmaddaa ogaadaa. Wardigeennana way ku jirtaa galabtii iyo habeenkii 7 jeer inuu yidhaahdo qofku xasbiya allah wa nicma alwakiil, ku celceliyo. Waxyaabaha inoo faa'iideynaysa qisada waxaa ka mida waxa la yidhaahdo iclaamka gaalada in had iyo jeer laga feejignaado. Oo aayaadka Ilaahay wuxuu ku xusay niman gaalada ka mid ahoo war soo gaadhsiinaya cabsigelina dadka muuminiinta ah, oo maalintaa iyadaa markii ay gaaladu jabeen ee dhexda ay sii socdaan ayay isweydiiyeenoo waxay idhaahdeen, war malaa iminkaabay ugu dhawaayeen Maxamed iyo saaxiibadii, inaynu dhallaaxda soo qaadno waxba aynaan ka tegin baaba habboonay. Haddana way baqdeen. Dabeedna nin sii socdo oo Nucaym ibnu Mascuud la odhanayabaa waxay ku idhahdeen, waxaad ku tidhaahdaa waa la soo laba kacleeyayoo colkii hore ee idin dulbaxay mid ka daran baaba soo socdo oo dee hilifaha laydiin qaadaya, waxba idinka hadhi maaya. Intiibuu nebigii asxaabta u geeyey. Dabeetana asxaabta saasay ku jawaabeen, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Markaa istifsaas buu leeyahy iclaamka, warka qaladka dicaayadda ah dagaalku ka mid yahay, dagaalka muslimka lagu jabiyo ayuu ka mid yahay. Inta wanaagsanna in had iyo jeer la qariyo iyo guulaha, waxa jabitaanka ah iyo guuldaradana ay aada u soo bandhigaan. Waxaa qisadu ay inoo muujinaysaa, aynu ka arkaynaa ihtimaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ummaddiisa sida uu u danaynayo, laxajeclada ummadda ka qaba rasuulku inuu yahay mid aada iyo aada u weyn. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, dadka gaaloobay waxba yay ku murugelin oo macnaha murugo iyo ciil iyo waxba ha dareemine, adigu waajibkaaga qaado oo warwarka iska daa. Qofkaad u warwartaa waa qofaad laxajeclo ka qabto. Marka hanweynaanta nebigay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam inuu aada u jeclaa badbaadada ummadda siday u dhan yihiin. Hamaratu listislaami lilaahi subxaanah, dadku markay Ilaahay isu dhiibaan Midhahay helayaan ayaa qisadu ay noo caddaynaysa. Markay asxaabtu nebiga u hoggaansameen kolkuu yihi soo baxa, wuxuu Ilaahay tilmaamay afar arrimood inay heleen: fanqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan Allah. Waxaasoo dhan waxa ay ku heleen iyaga oo Ilaahay u hoggaansamay. Aayaadkani waxay tilmaamayaan ay ammaanayaan laga bilaabo aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul ilaa intaa aynu deriska akhrinay, ilaa aayadda 175, ghazawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ahayd oo loo yaqaanay ghaswatu Xamraa alasad, magacaasaa la odhanayay. Oo markii Abi Sufyaan uu halkaa u baxay ee uu dib u noqday, rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo cadowga u dhoola tusanaya inaanu jabin ee uu weli guulu taagan yahayna tilmaamaya, asxaabtii buu ogeysiisiiye, wuxu uhi waa la baxayaa, waa la laba kaclaynayaa ama waa laga daba duulayaa cadowgae, waa laga daba gurmanayaaye, soo baxa. Rag dhaawacan baa isa soo tahbiibay, kuwii fayoobaa iska daayo, welibana inteennii Uxud ka dagaal gashay mooye cid kale ina xoojin maysa buui, cid aynu Madiine ka kaxaysanayno ina xoojinaysaana ma jirto. Waa imtixaan labaad buu ahaa. Markiiba lasoo dhaqaajiyey oo laga daba guuray nimankii oo laga daba tegey. Dagaalkaa waxaa loo yaqaanaa ghaswatu Xamraa alasad. Ilaa dhowr iyo toban kilomitir ayuu koonfur bari ka xigaa meeshaasi ay ka xigtaa Madiina. Dee waa meel dhowr saacadood loo soconayo. Halkiibaa colkii tegey oo uu gaadhay, iyadoo ninkii Abi Sufyaan iyo colkiisiina loo muujinayo in weli weerarkii taagan yahay oo aan la jabin. Caaisha, Allah ka raali noqdo, waxay la hadlaysay taabiciga la odhan jiray Curwat bnu Zubayr oo ay habaryar u ahayd, oo waxay lahayd kuwa aayaddan Ilaahay uu ku ammaanay bay ka mid ahaayeen aabbaha iyo awowga, aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul. Waxay u jeedaa Zubayr bnu Cawaam iyo Abubakar Sidiiq, qolihii maalintaa sida deg dega 70kii u horreeye soo booday ayaa ay ka mid ahaayeen. Aladiina istajaabuu lilaahi waarasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx. Markaa mubtade way noqon kartaa, jawaab xagga dambe khabarkiisu uu yahay. Waxay noqon karaa khabar mubtadihiisi uu xadfan yahay, hum aladiina. Wuxuu noqon karaa macmuul caamilkiisii xadfan yahay, amdaxu aladiina. Mid walba uu noqon karaa marfuuc iyo mansuuba. Waxaan ammaanayaa baa Ilahay, dad iskuma jire, dhimasho iyo dhaawacba iyaduu ku yimi. Dadkii Nebi Maxamed markuu yihi soo baxa raacay. Liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim, saasuu Rabbi xusaya subxaana wa tacaala. Imtixaan baa ku dhacay, mar labaad baa la imtixaanay, kiina way gudbeen, abaalkaasuu Ilaahay siiyey. Markii warku gaalada uu ka soo gaadhayna ee la yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, har waa la ururo, gaaladii qaar kalea ku soo biiree, ka yaaca meesha. Arrintii iimaanbaabay u kordhisayba, iimaan iyo adkaysi bay u kordhisay. Waxay yidhaahdeen ereyga xasbuna allahu wa nicma alwakiil ayay yidhaahdeen. Nicmaa Ilaahay uu siiyey waa nabadgelyo, ajri weynna way heleenoo siyaada waa fadli. Culimmada qaarkoodna waxay tilmaamaan safaraabay la kulmeenee xoolo ka sii iibsadoona markaasay ka macaasheen, oo diin iyo duunyaba way heleen, iyo guul iyo adduunba. Waxa aayadda aynu ka arkaynaa qof bani aadama soconaya inuu Ilahay shaydaan ku tilmaami karo mar hadduu shaqadii shaydaanka hayo. Innamaa daalikum shaydaan, waa qof soconaya. Ninkii warkan siday laftiisaa Ilaahay shaydaan ku sheegay. Shaydaanku muxuu ku shaydaanoobay? Shar buu ku shaydaanoobay. Mar hadduu shaqadii shaydaanka hayo, isaguna waa shaydaan, tilmaantaasuu qaadanaya. Yukhawifu awliyaa'ah, awliyadiisuu cabsi geliyaa, laakiin awliyada Ilaahay ma cabsi geliyo. Haddaad aragto dad cabsigelinta iyo argagaxa iyo wararka gaalada uu qalbigooda dego, waxbaa ka si ah. Qofku Ilaahay markuu dhegaysanayo, dee cadowga Ilaahay ma dhegaysto. Marka saasaa Rabbi uu tilmaamay awliyadiisa cidda had iyo jeer shaydaan uu wax ka dhaadhicin karo, waswaasin karaa, waa dadka isagu saamaynta ku leeyahay awliyaa shaydaanka loo yaqaano. Yukhawifu awliyaah waa mafcuul keliya marka ficilka la siiyo, laba mafcuulna wuu qaadan karaa bay leeyihin culimadu. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa yukhawifukum awliyaa'ah, wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyadiisa, idinkuu doonaya inuu idin cabsi geliyo shaydaanku. Markaa nasculkhaafid baa lagu nasbiyeyna waa leeyihi, halkii laga odhan lahaa yukhawifukum biawliyaa'ihi ayaa mafcuulkii hore xadfan yahay, kii labaad baa bannaanka yaala.
Wuxuu idinku cabsi gelinaya awliyadiisa. Markaasaa wuxuu leeyahay kanuu yahay oo kanuu yahay oo kuniyo colkiisii xumaabuu ku xayeysiinayaa shaydaanku si aad u cabsato. Marka yudin cabsi gelin. Marka laba way noqonaysaa, saaxiibadiibuu cabsi geliyaa iyo idinka wuxuu idinku cabsi geliyaa saaxiibadiisa gaalada ah. Iska ilaaliya. Alle wuxuu leeyahay aniga iga cabsado, isaga ha ka cabsanina. Yay ku murug gelinin kuwa gaalooye. Ilaahayna waxba ma yeelayaan, adna waxba kuma yeeli karaane, aakhira seeg baa ku dhacaya. Yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi laakhirati walahum cadaabun cadiim. Markaa tallaabadoodii adduunka ay qaadeen iyagaa ku adhax jabi doono, adduun iyo aakhiraba way seegayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.